Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xadhigga ka jaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo dubcasriyeyn lagu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta xilkii ka qaaday wasiirkii arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkii ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa waxay walwal ka muujiyeen xaaladda abaareed ee ka jirta qaar ka mid a gobollada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay munaasabadda furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey xisbiyada mucaaradka, iyadoo xisbiyada mucaaradka oo halkaasi guddoomiyaashooda hadalka loo diidayna ay warbaahinta kula hadleen magaalada Berbera. Sacuudigu waxa uu dib u furay safaaradoodii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho muddo dheer kadib. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon leh. Wararka iyo qaar kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Xasan Galaydh.